Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Taariikh baynu ka sheekaysanaa, taariikhduna waa waaqic. Marka waxaa dhacday qisad baa dhacday oo aad iyo aad u muhiimsan oo aynu doonayno inaynu ka dhigano cibrad aynu ahaato. 195-kii hijri ah ama 810 miilaadi ah waxaa ka dhacay maanta meeda wadankeenu u naqaano muxuu ahaa Spain iyo Portugal oo inoo ahaan jiray dowladdii Andalus, Andalus alcudma ayaynu ka hadlaynaa. Waxaa qisada waxa dhacay, waxaa jiri jiray amiir la oran jiray Alxakam Alrabadi. Alxakam Alrabadi waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay caruurtii inamadii uu ka tegey ama caruurtii awow u ahaa Cabdiraxmaan Addaakhil, saqru Quraysh, ee qabsaday Al-Andalus oo gacanta ku dhigay. Marka ninkani waxaa la oran jiray Alxakam Alrabadi. Marka isagoo joogo, waqtigii uu joogay, waxaa dhacay inay magaalo la yidhaahdo Waadi Alxijaara. Waadi Alxijaaratana waa magaalo yar oo waxay u dhoweyd maanta magaaladan aynu nidhaahno Madrid ama Jaqriid la oran jiray. Marka magaaladan Madrid la yidhaahdo agteeda ayaa waxaa deganaa gaalo, laakiin Waadi Alxijaara magaaladan waxaa deganaa muslim baa deganaa. Marka muslimka iyo gaaladaasi cahd baa ka dhexeeyey, heshiis baa ka dhexeeyey inaana laisku soo duulin, inaana muxuu ahaa dhibaato laisu geysan. Walaakin maxaa dhacay? Inay gaaladii Madrid ka yimaadeen inay kusoo duuleen oo inay dadna ka dileen Waadi Alxijaara iyo inay xoolana ay ka qaateen iyo inay dadna ay muxuu ahaa ay ka dhigteen asra oo ay kaxaysteen. Marka waxaa qaylisay halkaa oo nin shaacira oo la oran jiray Cabaas Naasix, Cabaas ibn Naasix la oran jiray, oo isagu waa abwaan. Ninkaasaa maqlay iyadoo naagtani leh "Waa xakamaah, waa khawthaah, waa xakamaah, waa khawthaah" ayuu maqlay. Markuu maqlay toos uu cararay, wixii uu gacanta ku hayoo dhan uu dhigay, uu cararay ilaa uu gaadhay ninkii amiirkii la oran jiray Alxakam Alrabadi. Marka markuu uu soo golay, dabeetana wuxuu ku yidhaahday, uu gabyey, gabay xanaaqa iyo xamaas uu ku jira ayuu ku gabyey. Markaasuu ninkii uu naxay, amiirkii Alxakam uu naxay, uu soo kacay. Wuxuu yidhaahday: "Maa waraa'ak? Maxaa kaa dambeeya? Maxaa jira? Maxaa dhacay?" Suu yidhaahday: "Qof dumara oo muslima ayaa magacaaga sheegatay oo tiraahday waa khawtha ah, hanaga soo gaadho Alxakam. Sidee buu u dhacdaa isagoo jooga inuu muxuu ahaa maalkeena iyo cirdigeena iyo dhulkeenu ay karaan inay gaaladii gacanta ku dhigaan oo inay libaaxiyo nusakay dhigaan oo inay dhibaato muslim u keenaan?" Ninkii warwarka uu galay ayay noqotay 3 casho ayuu ciidamo ku diyaariyey. Dabeetana wuxuu ku duulay meeshii muxuu ahaa laga qabsaday Waadi Alxijaara, magaaladii. Laakiin isagoo muxuu sameeyey? Magaaladii Waadi Alxijaara ee muslim ku noolaa muu degin, muu kusoo degin, uu dhaafay. Wuxuu yidhaahday dadkii kusoo duulay, dadku weydiiyey, dadkii kusoo duulay magaalada Waadi Alxijaara halkay ka yimaadeen? Waxaa lagu yidhahday Madrid bay ka yimaadeen. Madrid buu toos u tegey, Madrid ayuu toos u tegey. Dabeetana dagaal buu halkaa ku qaaday, wuu ku guulaystay, dadna uu ku dilay, dadna uu muxuu ahaa uu soo qabto, asra buu ka dhigay, dhaqaalo badanna uu ka soo kaxaystay. Markaasuu wixii uu gacanta ku dhigay oo dhan ayuu ku soo noqday magaaladii la yidhahdo Waadi Alxijaara. Markaasuu yidhaahday: "Maanta ayaan diyaar u ahay inaad waxaad doonaysa inay sheegataan." Markaasuu dhaqaalihii uu gacanta ku hayay, dahabkii iyo wax kastaba uu meesha ka soo qaaday, ummaddii buu u qaybiyey. Dabeetana markaasuu inantii ama qofkii dumarkaa ee magaciisa sheegtay buu u yeedhay. Markaasuu hor keenay, markaasuu ku yidhaahday: "Hoo lacagtan iyo maalkan. Laba, dadkii kugu soo duulay dhibaato kuu geystay waa kuwan dadkoodii, adigaa gacanta ku dhigaya, addoomay ku noqonayaan, waxaad doonaysid ku samee, waa kaa." Markaasuu ku yidhaahday muxuu abwaankii Cabaas ibni Naasix ayuu ku yidhahday: "War bal weydii qofkan dumarka ah, sidee baan u galay? Ma soo jawaabay? Ma u soo gargaaray dadkii?" Markaasay tiraahday, markaas wax kastaba wanaagsan ay ka sheegtay, ay ku tiraahday: "Waa kaa waktigeenu islaamku cizad nahay waa markay dadkaasoo kale joogaan. Waktigay islaamku cizad yahay waa markay dadkaasoo kale ay joogaan, ay ummaddii ummad ay ku fakarayaan, ummaddii ay wax u soo qabanayaan, ummaddii ay keergaraynayaan, ummaddii mar la wajaheynayo wajhadii saxiixda ahayd. Ma aha madax aana shaqo ku lahayn ummadda, ma aha madax aana ku taajiraysa ummadda, ma aha madax ummaddii dhibaato Kastaba u soo abuuraysa iyadoona u baahnayn dhibaato, oo dhibaato ay gacanta ku hayso ay ku filan tahay. Walaal, taariikhdeenu waa waaqic dhacay, waa waaqic dhacay, waa waaqic maanta inagu dhacay, waa waaqic maanta inagu dhacaya weeyaan aynu u baahannahay inaynu ka kacno. Walaalayaal, walaalkaa cadow kuuma noqon karo. Walaalkaa, Ilaahay baa yidhaahday, cadow kuuma noqon karo. Marka inaad maanta walaalkaa cadow ka dhigtid oo maanta gaal alyahuudu wannasaara inay asxaab kuu noqdaan, maanta inay alyahuudu wannasaara inay kuu noqdaan ummaddii gacan ku qabanaysay oo maanta waddan kuu dhisaysay oo maanta wax kuu hagaajinaysay oo maanta wax kuu soo qabanaysay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Caqligaa halkaynu ka keennay? Caqligaa halkaynu ka keennay? 70 sannadood ayaynu soo marnay sidaynu nahnay guumaysigii baynu ka baxnay. Ilaa maantana gaalaynu gacan ugu jirnaa, ilaa maanta gaalaynu gacan ugu jirnaa oo gaalaynu wax ka doonaynaa. Ummaddeeni islaamka ah, ummaddeeni islaamkaana wayn ka tagnay oo waynu dhinaca kale nuga jeesanay. Marka sidee buu Ilaahay inoo hagaajinaya? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Dadkani ma waxbay kala garanayaan? Ma waxbay iyagu garanayaan? Taariikhdii waa taase, taariikhdii waaqaca ahayd waa taase, ma taariikh kale inoo hayaan oo gaalo intaynu gacan qabanay, intaynu ag istaagnay oo kasoo horjeesanay walaalaheen ayaynu ku guulaysanay? Taasi taariikhda bal ha keenaan, wayn aragno meelay ka timaaday iyo sidii u baxday. Walaalayaal, way ka dhacdaa muslim iyo muslim dhibaato, laakiin laa yuslimu ayuu yidhahday Nabi Maxamed sal ly slam, idaa anta aslamta almuslim aslamtahu ilaa caduwihi. Waxaad garataa meelaad taagan tihid, hadhow adunbaa ka xisaabtami doona. Ilaahay kheer hayna siiyo. Islaamku waa waxa ugu muhiimsan, ummaddii islaamka waa waxa ugu muhiimsan. Marka khilaaf uu dhacaa, laakiin heshiis mar kastaba waa loo baahan inuu dhaco. Ilaahay kheer hayn siiyo. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaan dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamiga inaan dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay alluga alcarabiya, ahamu lugatin calaa wajhi alard ayaa u baahan inaynu inakiina barno, caruurteenna barno, sidaynu diinteenni iyo taariikhdeeni ee laga qarinayo inaynu barno. Ilaahay kheer hayn siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.